Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay waxa weye caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtaan Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo, inta ina ka dhimatana Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib waxa weye maanta kulan weyn baa la ciyaaray oo Muqdisho Stadium lagu ciyaaray. Yaa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho kulan weyn ayaa lagu ciyaaray. Waxaanu soconnaa inay maanta inoo yimaadeen xidigihii waaweynaa ee Afrika iyo Yurub ugu weynaa, sharafta iyo karaamada iyo cisiga lejamada waaweyn ayay noo yimaadeen. Emmanuel Adebayor, Samuel Eto'o iyo JJ Okocha inay noo yimaadeen. Kulan weyn ayaa waxa lagu qabtay waxa weeye Stadium Muqdisho. Kulankaas oo waxa weeye ahaa halyeeyadii waxa weeye qaranka Soomaaliya iyo halyeeyada Africa ay wada ciyaarayeen, Ocean Somali Legends iyo African Legends ay wada ciyaarayay. Kulanku kulan saaxiibtinimo ah oo caalamka la tusayay inay Soomaaliya tahay dal ammaan oo laysku halayn karo oo home power awood leyn u yeelato, waxa weye in garoonkooda la yimaado lagu ciyaaro ayaa la tusayay. Kulankaasu 4 gool iyo 8 ayay waxa weye ku dhammaatay oo African Legendska ayaa badiyey. Waxa weye rag waaweyn, Samuel Eto'o ayaa ka soo xaadiray. Ciyaaryahanka Samuel Eto'o saan la socono, ciyaaryahankan waxa weeye 1981 ayuu dhashay, waa 44 jir. Waa ciyaaryahan weyn oo legend oo weliba ciyaaryahanada dhif iyo naadirka ah ee ka soo wada ciyaaray Real Madrid, Barcelona, Mallorca, Espanyol, waryaal qiyaasi kara, Inter Milan, Chelsea, Everton. Waxa weye kooxo waaweyn soo maray, haba ugu waaweynada kooxda 1997-dii ilaa iyo 2000 ayuu wuxuu joogay kooxda la yidhaahdo sagaashan, waxaa leeyahay 98, hal sano ayuu wuxuu joogay kooxda Real Madrid. Mallorca waxa weeye ilaa 2000 ilaa 2004-tii uu joogay. Kadibna 2004 ilaa 2009-kii wuxuu joogay kooxda Barcelona oo champion kula guuleystay, koobo badanna kula guuleystay. Waxaan la xasuusanaa 2006-dii kulankii Arsenal marka keliya final timi, ciyaaryahankii u diiday buu ahaa inay koobka waxay ku guuleystaanin. Maantana rag badan oo Arsenal taageera ayaa garoonka joogay, habeenka uu qulac kaga siiyey. Marka waxa weeye waa is ilaalinayay, isagu waa la socdaa in taageerayaal badan oo Arsenal garoonka inay soo xaadirayaan waa la socdayoo aad buu u feejignaa Samuel Eto'o. Habeenka 2006-dii rag badan oo waxa weeye dhikar ku soo booday oo xanaaqay, kuwo kursigu la jabay ayaa jira oo garoonka joogay. Inter Milanna championkii saddexda koob, waxa championkii iyo koobkii Serie A iyo Coppa Italia inta waa kula soo guuleystay. Ninkaasuu la jaweyn weeyey. Sidoo kaleeto waa haliyey Afrikaana, waa ciyaaryahanka ugu badan oo ku guuleystay waxa weeye laacibka Africa, afar jeer oo ka mid ayuu ku guuleystay. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan waxa weeye weyn, waa ciyaaryahanada ugu goolasha badan waxa weeye Africa. Marka ciyaaryahanadaasaa joogay, niman lejino waaweyn oo Jay-Jay Okocha ka mid yahay, ciyaaryahanka Nigeria caanka ahaa oo Bolton waxa weeye xidigeedii weynaa, ciyaaryahan Emmanuel Adebayor, isaguna ciyaaryahan ilaa kooxo badan ka soo ciyaaray waaweyn ayaa joogay. Ciyaartu ciyaar muhiimay ahayd. Ciyaartaas Soomaaliya waxay waxa weye la tusaayay in Soomaaliya home power yeelan kardho. Marka waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya, maanta wixii ka dambeeya home power bay yeelanaysaa. Mar dhow waxaa arki doontaan waxa weeye inagoo wadamo badan kusoo dhoweyn doona Muqdisho Stadium imaan doonaan xidigo waaweyn oo caalamka oo awal Soomaaliya u haystay inay Soomaaliya aysan amni ahayna, hadda waa kusoo dhiiran doonaan oo waa imaan doonaan. Waxa weeye marka mar dhow tusbax furmay ayay noqon. Waxa weeye Muqdisho Stadium waa la isku arki doonaa, ciyaartoy badan baa imaan doonaa. Marka ciyaaryahanaas waxay furo u ahaayeen in ay tusaanin caalamka u muujiyaan inay Soomaaliya tahay dal ammaana, la isku hadlayn karo, awoodna u leh in waxa weeye ay garoonkooda lagula ciyaaro oo garoonkooda lagu soo dhaweeyo. Soomaaliya dhibaatada ugu badan oo haysatay waxay ka mid ahayd inaysan home power lahayn, oo inta badan waxa weeye Jabuuti, waxa weeye waddanka Morocco, waddan Uganda, wadamo badan ay hooban ku ahaan jireen, ay waxa weeye kooxaha kaleeta waddamada kaleeta kula ciyaari jireen. Taasuna waxay ahayd waxyaabaha ugu badan oo waxa weeye Soomaaliya dhibka ugu badan ku hayay bay ahayd. Marka Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya home power inay yeelato oo gurigeeda loogu yimaado ayaa rajadu tahay, wayna si u badan tahay. Marka xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo waxa weeye iyo madaxaas ka shaqaysa barnaamijkan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta kubad kulankii rag badan baa ismuujiyay. Adebayor, waryaa, ninkaan nin sahlan maaha, ninkaan nin sahlan maaha. Adebayor si u ordaaya xarfaankaana waxaa moodaa 20 jir. Ninkii utu ahaa waxaan isir waa lacagaysto odagu, waxa weeye yaa waa iska maarag, inkastuu is ilaalinayay, laakiin caawa rag badan baa wacdara dhigay. Ninkan iyo Maxamed Cabdiqaadir, ninkan waxa weeye sports ka haysta oo waxa weeye wasiirkii sportska ah. War mar kale leeyahay qof walba booskiisa ha loo dhiibo.
Saan oo kale weeye. Ninkan waa legend weyn weeye. Hat-trick, saddex gool buu dhaliyay ninkan. Waxa weeye wasaaraddana waxa weeye inta hadda uu joogay wax badan buu qabtay. Waxa weeye ninkan waxa weeye cimaamadiisa lama haysan karo. Maxaa Cabdiqaadir kulankan waxa weeye waa cadaruu dhigay baaska, waa kaaga daran gool dhalinta. Nin halisa weye ninkaas, waa legend hore. Ninkaa legend hore wey. Rag badan baa ka soo muuqday. Fanaanka weynaa Nimcaan Hilaac kulankan waa ka soo muuqday. Goodgeesay waxa weeye Maxamed Khadar waxa weeye iyo xidigii hore Soomaaliya oo xulka qaranka Soomaaliya usoo coleeyay barisamaadkii Cameroon iyo wadamada Muqdisho Stadium kuwii kula ciyaaray. Waxa weeye qaramada weyn baa ayaa joogay. Macalinka waxa weeye qaranka Soomaaliya Yu Cali isagu waxa weeye waa ciyaaraya. Marka rag waaweyn ayaa jooga. Kulankan kulan xiise badan baa. Goodgeesay gool buu dhaliyey. Waxa weeye Adebayor waa dhaliyey, Maxaa Cabdiqaadir waa dhaliyey, waxa weeye xagga ragga Yu Cali waa dhaliyey. Marka waxa weeye kubaddu waxay ahayd xamaasad leh oo taageerayaasha garoonka soo buuxiyeen oo caalamka la tusay Soomaaliya inay tahay u qalanto inay home power yeelato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Wixii hadda ka dambeeyana mar dhow Muqdisho Stadium Lamine Yamal iyo Mbappe iyo taagan iyo Bellingham iyo waa arki doontaa, waa arki doontaa, ha sugi waayin. Marka Soomaaliya waxa weeye maanta guul weyn bay ahayd. Guusha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsana waxay ahayd in caalamka loo muujiyo, la yidhaahdo Soomaaliya waa dal ammaan oo la isku hadlayn karo, waa meel la imaan karo, waa waddan u qalma waxa weeye in homekooda lagula ciyaaro, waa waddan u qalma in loo soo dalxiis tago, waa waddan u qalma in waxa weeye ciyaartoyda caalamka intay yimaadaanin inay horyaalka Soomaaliya ka ciyaaraan. Marka waan u hambalyaynaya madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo cid kastoo barnaamijkan kasoo shaqaystana. Waxaa leeyahay hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Bye bye.